Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la dhahaa, madax xanuunka marka low carb samaysid. So message badan ay soo gaaray maalmahan dhahaya, marka low carb sameeyey, bariiskii, baastada, waxaas ka jaray, madax xanuun ayaa dareemay. So maxaa xal u ah? Ma sii wataa, ma iska joojiyaa? Maxaa keenay madax xanuunka zaa'idka? Waa low carb markaa samaysid, waxa waaye madax xanuunka waa wax normal maalmaha ugu horeeya, wiiga, isbuuca ugu horeeya. Dadka qaarkii waxa waaye labada maalin, 3 maalin ugu horeysa, sababtoo ah carbohydrate jirkaaga intaas sano ee isticmaalaysay, jirkaaga carbohydrate inuu ku shaqeeyo bartay. Waxa maxaa la dhahaa energy uu ka heli jiray carbohydrate. Shidaalka waxaa shidaal u ahaa, maxaa la dhahaa, carbohydrate. So markaa carbohydrate ka badashid oo fats aa u badashid, jirkaaga waxa ku adkaanaysaa inuu micnihi fat kala qabsado, energy uu isticmaalo isbuuca ugu horeeya oo kale. Tusaale ahaan, hadda kafeega cabo oo kale aroortii, maalinta hadda subax markay soo kacaan kafee aysan cabin, madax xanuun ayaa dareemaan. Maxaa yeelay jirkooda ayaa la qabsaday. Dadka balwadda leh oo kale, hadda sigaarka iska goynaya oo kale, markay sigaarka iska goyn rabaan, isbuuca ugu horeeya madax xanuun ayaa dareemaan. Maxaa keenaya? Jirkooda ayaa la qabsaday. So jirka biniaadanka waa normal waxaas. Marka isbuuca kugu horeeya wax jirkaaga ula qabsado, marka inaad ka badashi rabtid, madax xanuunka uu leeyahay. Laakiin low carbka wuxuu ku wanaagsan yahay in si looga hortago ayaa jirta madax xanuunkaas. Madax xanuunka waxaa sameyn kartaa aroortii markaa soo kacdid oo kale, waxaa cabaysaa glass biyo qabow ah iyo cusbo yar, qaando cusbo ayaa ku daraysaa haafkeeda, qaando haafkeeda cusbo ayaa ku daraysaa subax walba asbuuc kugu horeeyo, ilaa jirkaaga ula qabsanayo fatka inaad isticmaashid. Labo, mida kale waxaa waaye fat la-aan. Fatska hadduu yar yahay oo carbohydrate-ka jirka aa ka yaraysay, jirka energy ma helaya, protein kaliya energy kuma noqon karo. So fat muhiim, fat badan inaa cuntid waaye, sababtoo ah low carb markaa lagu dhahayo waxaa waaye carbohydrate-ka low ayaa ka dhigaysa, zaid ayaa u yareynaysaa. Bedelkiisa marka waxaa gelinaya carbohydrate fats. Fatska saa mar badan sheegay waxaa waaye looska, maxaa la dhahaa, avocadada, maxaa la dhahaa, peanut butterga, maxaa la dhahaa, butterga naftirkiisa, maxaa la dhahaa oo kale, maxaa la dhahaa, cheeseka, hilibka oo hilibka, maxaa la dhahaa, hilibka lo'doo kale. Kuwaas dhan waxay leeyihiin fats. So fatkaas oo caafimaad kale ayaa jirkaaga ku badinaysaa. Waxaa kaloo ku daraysaa khudaar badan oo cunaysaa, sababtoo ah markaa carbohydrate jartid, haddaadan fat iyo khudaar badan aadan cunin, jirkaaga waxaa waaye waxa uu ku dhacaya, maxaa la dhahaa, starvation mode. Waxa la dhaho starvation mode waxaa waaye cuntooyinkii jirka loogu talagalay in ka yar ayaa siinaysaa, jirkaagana marka ma ku shaqayn karaayo, sababtoo ah protein kaliya cuna haddaa dhahayd, aadan khudaar lahayn, aadan fats lahayn, waa adag tahay. Marka waxaa muhiim ah inaad cuntid wax fats ah. Midda saddexaadna waxaa waaye inaad biyo badan cabtid. Biyaha zaid ayay u muhiimsan yihiin. Biyaha cadaanka zaid ayay u muhiimsan yihiin. Mar badan ayaa ka hadlay. Biyaha cad wax calorie ma lahan, waa zero calorie. So haddaa, maxaa la dhahaa, 3 gaalon, 4 gaalon maalinta cabtid, wax kugu kordhaya ma laha, laakiin way ku saacideynaysaa hilibka inuu kaa dhacay ayay saacideynaysaa. Biyihii wasaqda kugu jira ayaa flush garaynaysaa jirkaaga markaa biyo badan cabtid. Hadda dadka tusaale ahaan bodybuilderadoo kale, markay tartankooda soo dhow yahay, biyo badan ayay cabayaan si biyihii wasaqda jirkooda ku jirta ugu baxso. Biyaha zaid ayay ugu muhiimsan yihiin. So saddexdaas wax sameeye, madax xanuunka isbuuc kugu horeeya waa qasab, laakiin sidaas ayaa looga hortagi karaa si madax xanuunka hadaa aad diidan tahay inuu subax walba aad dareentid. Aroortii markaa soo kacdid oo kale, waxaa cabtaa galaas biyo qabow ah iyo qaando yar oo cusbo isku qas. Hadday midaas ku caawinin, waxaa samayn kartaa kafee. Markaa soo kacid, kafee la cab, galaaskaas biyaha iyo kafee cab. Hadday midaas ku caawinin, fatka aa cunaysid kordhi, fat badan jirkaaga ha yeesho. Haddee fatka micnihii looski waxaas uu ku dhibay, waxaa cuni kartaa cheeseka oo kale. Cheeseka zaid ayuu muhiimsan yahay, fat badan ayuu leeyahay. So hadda 100 gram oo cheese aa cuntid maalinkii, waxaa haysataa ku dhawaad 40 gram oo fat ah. Marka zaid ayay muhiimsan tahay. Midda kalena khudaarta badso. So saddexdaas waxyaalood aad ayay ku caawinaysaa. Haddaa saddexdaas waxyaalood samayso, usbuuc kugu horeysa waa la qabsanaysaa. Marna haddaa la qabsatid inuu jirkaaga fat ku shaqeeyo, waa promise, waa ballan, jirkaaga wuxuu noqonayaa, maxaa la, machine oo hilibka gubo.
Asbuuc walba waxaa laga yaabaa inay 2 kiilo, 3 kiilo kaa dhacdo. Haddii qof buuran aad tahay ka hadlaya, qof zaaid kiilooyinkiisu badan yahay tahay, 100 iyo meelahaas kiilo haddaa tahay, mashiin ayuu jirkaa noqonaya, hilibka saas ayuu kaaga dhacaya, sababtoo ah fatska iyo maxaa la dhahaa proteinka zaid insulinkan uma kiciyaan, laakiin carbohydrate-ka ayaa insulinkan kiciyo. So markaa carbohydrate-ka jartid, insulinka waxaa hoos ayuu aadaya. Insulinka hadduu hoos aadana, kiilooyinka saas ayay kaaga dhacayaan. Marka waxaa filaya inaa midaas ku caawisay. Channelka haddaa ku cusubtaa, waxaa la sameeya waa taqaanaa, subscribe, like, asxaabta gaarsa.